Bulshada rayidka iyo sharci yaqaanada. Shaqadii ay qabteen bahda warbaahinta iyo caqabadihii muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo maray waxaa aada uga sheekeeyey Cabdalla Muumin iyo Maxamed Cabdiwahaab iyo ninkii kaleeto xeerlaalyaha isagane. Waana wax la wada ogyahay caqabadaha halkan ka jiro Soomaaliya. Iyadoo caqabadaha ay ka wada jiraan ayaa haddana magaalada Muqdisho way kasii duwan tahay oo way kasii dhibaato badan tahay, waana meesha wariyaasha Soomaaliyeed dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarto. Marka inta qof saxafi ah uu shaqaynayo, dhibaatadu sidan ayay u jiraysaa, sababtoo ah haddii aanan shaqo la qaban dhibaato ma imaanayso. Warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeedna waxay diyaar u yihiin inay shaqo qabtaan. Mar haddii shaqo la qabanayana caqabadaa imaanayso. Caqabadahana waxaa qayb ka noqonaya in qofka la dilo, la xiro, loo handado ama loo hanjabo. Waxaasoo dhanna waxay ku imaanayaan siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jiro. Marka bahda warbaahinta oo innaga aan ugu horeyno, innaga Sooma ahaan, ururkeennu ma ahan urur shaqaale, waa urur xarumaha warbaahinta ay ku midoobeen. Haddana annaga waxaan mar walba garab istaagaynaa qofka saxafiga ee dhibaatada loo geysto. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay Sooma ka qayb qaadato waxaa ka mid ahaa inaan garab istaag wanaagsan u muujinno wariyaashii lagu xiray magaalada Muqdisho, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aan waqti badan gelinay. Saas darteedna waxa ay sababta aan sidaas u samaynana waxa ay tahay in warbaahintu ay ku wanaagsan tahay midnimada iyo wada shaqaynta. Mar haddaan la midoobin, ma u malaynaayo in keeska Gurbiye iyo weliba Abuuja marnaba meesha laga soo dayn lahaa, iyagoo aad og tihiin in loo samaysay kiisas been abuur ah, kuwaasoo waqti dheer qaatay. Qaarkood iyagoo 42 maalin xiran ayaa eedeyntooda warbaahinta laga soo jeediyey. Meesha waxay ka caddaynaysaa in waxa meesha lagu hayay aysan waxba ka jirin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa warbaahinta, bahda warfidyanada, wariyaasha iyo xarumaha warbaahinta in mid la noqdo si looga hortago caqabadaha ka jira guud ahaan dalka. Midna waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa inaad karti iyo dulqaad samaysaan, idinkana aad sharciga ugu dhawaataan oo aadan sharci darrada taageerinaha. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.